Waxaan geynay Budbud iyo Afbar Waaqaan geynay iyo Gaalkac iyo Gelisorsa xoolo u qalnay. Saa idin tusino idinka saad tihiin nasabnimadiina iyo teena, saa degrees of comparison u samayno. Yaan annaga waxaynay hal qof oo annaga naga midana kaba daba yuusin oo mataqaan raggi waaweynaa ee siyaasadda isku hayeen shi baa laga yidhi. Yah, haddii adigu isbaaristahaaga, Qoorqooriga isbaaristahaaga ee aan waxna qaban karin, degmana aan dhisi karin, ee ceelna aan qodi karin, waxna aan samayn karin, halkaa iska fadhiya ee u fadhiya inuu shilin ka aruursado, yah, ee imaan la'aanta halkaa la fadhiya, hadduu kula fiican yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ahaa ninkii historicalka ah ee maalqabeenka ahaana uu kula yahay qof aan waxba qaban karin. Casharada aan kuu dhigaya ee soo socda si fiican u dhegeyso. Nin waxaa maanta alla yuusayso waa magac aniga aan keenay. Galmudug haddaa maqasha, Baraxliyaala ay timid. Maxamed Warsame Kiimiko nin sacdaa madaxweyne ka noqday. Axmed Caalino nin sacdaha madaxweyne ka noqday. Cabdi Xasan Cawaale Qeybdido nin sacdaa madaxweyne ka noqday. Timi Kala Jeexo nin sacdaa madaxweyne ka noqday. Ilaahay kuuma samadiiday Cabdikariin Xuseen Guuladoo nin sacdaa madaxweyne ka noqday. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa ninka sacda ugu dambeeyey. Ximan iyo Xeeb maaha waxaan ka wada hadlayna. Waxaan ka wada hadlayna waa Galmudug. Galmudugna waa hanti Sacad ay leeyihiin. Ninka keliya waxaan nahay si adiga ay kuu dayso cuqdada aa qabto ku sii kara oo kaa laandheeray karo Galmudugtiyaan ahaa oo ku dhihi kara bal waxa ku qabataa la arka ceebtaada. Maantana waxa meesha yaalla waa ceebtii Qoorqoor weeye. 4 sano u joogay ninka Guriceel dad dhameeyey, dadka ku dhameeyey, tolkiisa Habargidir dhameeye u ahaa oo Farmaajo asagoo u adeegaa shaqaale Farmaajo ah. Ninka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray ee asagoo shaqaale Farmaajo ah dhameeyena waa la yaqaanaa. Maantana Macalin Mahdi iyo ilmaha Saleebaana sheegayso waa shaqaale Xasan Sheekh weeye oo loogu talagalay inay Habargidir dhameeyaan weeye. Mana dhammayn karaan, tillaabana ma qaadi karaan, korna uma socon karaan. Raggana waa raggii, maantana waa kaasa.
Cararin daar, waa hadasha, hal maraan hadlayaa.
Hadduu nin rag yahay Macalin Mahdi waxay sheegayso, hadday rag yihiin ha yimaado. Hadal kale waxaan kaaga tegayaa, shir kale ofishaala waa dhul dan guud, waana dhul dowladeed.
Don't run away like.
Xaganu cararaya, xaganu nin carara nin sacdana nin sacda carara.
Waa mahadsantahay.
Dhegayso, shir kale ofishaala ma adkaysan kara. Boloq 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 boloq, waxbaa gubaya, adkaysi ma jiro, waa damqanayaa. Oo arkaa hadlaaya si nin gentle inta u aamus, muudgal. Hadda muudgal, si nin gentle u adkayso. Anaa hadlaye, marka hadalka wato sidan kuu dhegaysa, ii dhegaysa, rag noqo, laba xaniyood noqo. Waxa kaamira kugu socoto waxa weeye, haddii dhul danguud laga hadlayo, shir kalo ofishaal dhul danguuda, shir kaloo ofishaala Macalimaha Saleebaanka ha aadaano, yayse howlaha guud iyo dabdamiska iyo soo aadin. Ilahay kuma soo dhulka Sacadi Cayr degan yay soo aadin iyo haanta dheer dhulkooda ha aadaano. Hadday Mursado yihiinna dhulka Mursade mataqaana ay degan yihiin danta guud ha aadaano. Hadday Abgaal yihiin, dhulka danta guud Abgaal ha aadaano. Kan haddii mataqaanaa shaqaale aad tihiin idinka maalin kasto waalkii diliyaal hadaad tihiin, anigu waxba kama qaban karo. I cannot do nothing. Inaan iskaga celiyo unbaa ayla gudbin, waan iskaga celiyo maanta. Waa kaas wiilashiida bekaamila saar dabaqyada u tag maanta. Shalay maslaxay ahayd, maanta u tag, waa kaas, waana ka baxa warka.
Waa mahadsan tahay. Nin hadalka kugu dheeraymayo, Daahirow, ilaa hadda waad barooranaysaa. Soomaalidana waxay ku mahmaahan shalaan geel lahaa jiray, laba dameeran maanta haystahaa dhaanta. Galmudug haddaad adigu shalay aad maamulaysa ama aad laheed, tuley maxaa ka tahay? Isweydii. Waa qodob. Waxaa kuu soo haray, waxaad ka hadashay Galmudug markii uu joogay nin Sacadu iyo today differencega u dhexeeya Soomaaliya markhaati ka ah. Shalay waxay aheedaan kuri goob lagu qayilo oo mooryaantu iskugu timaado oo dadku macnaha waxa ay tahay aan arag jasti magac ku yaal ah. Maantana waa dowlad lagu faani karo oo maamulada ka jira Soomaaliya kan ugu qiimaha badan leh. Nin aan aqoon lahayn, waxna qorin, waxna aqrin, sidaa maamul ma ka dhigi karaa? Ask yourself that. Waxaa kuu soo hartay, waxaa tiri gobolka Banaadir mataqaanaa wuxuu ka yahay Macalin Mahdi shaqaale. Ninkan horta gobolka Banaadir amnigiisa asagaa looga seexdaa. Macalin Mahdi waa sargaal Soomaaliyeed. Saleebaanna meesha ma geysana, dowlad madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay. Raganimadiisa iyo qabiilinimadiisa iyo wanaag iyo shaqa adeegiisuna ku yimid. Waxa aad la qilacdahay oo kaa daadegila oo kuu cuntamila waxa weeye Saleebaan nin ahaa meeshaa wax ka noqday, wax laga soo gudbay oo tolku uu ka heshiiyey oo hinaasa ah ku haya. Adiga hinaasa ku haya. Shalaan waxaa ahaa jirnay, shalaan waxaa ahayd waryaa 4 sano oo Habargidir ay midaysneed ayaa Qoorqoor waxay fadhiyeen laba nin oo sacdo, laba nin 2 sanana oo fadhiyeen Guuleed, 2 sanana Qoorqoor fadhiye. Maxay qabteen? Qoorqoorka ninka la yidhaahdo Axmed Ducaale Geella Xaafka aad sheegaysid, Sacad Cayr Oo uu xidid leeyahay inaynu taxabad futada ka soo geliyeen, kii Godol Labato ku soo dhoweynay, geela u qalnay, sida sharafta leh u soo dhoweyn, miyuusan ahayn? Aniga kula hadlaya kan gabaga u tirinaya aan lahaa nin walaalkii ii hiliiri hoogaa la baday heryada i saaran tolka hagarti weeyaan, midkii aan lahaa oo aad kiliibkayga midka alle waa kugu soo qarxiyay aad soo daynaysay. Anigu nin Saleebaana ma ahayn miya? Ina gumeed inaad tahay aan gadaal u xisaabtamin. Maanta wuxuu laqa kale goobayaa Qoorqoor waa nin reer Xaaji Saleebana, goos isku riixa, baadna ma bixinayo. Anaa hadda kuu caddaynaya, ma bixinayo wantini, ma bixinayo. Hadduu lacag bixinayana annaguna siinaya, adiga kuma siinayo. Anaa hadda kuu sheegaya, qof qaaqlaa oo halkaan jooga hadduu lacag ku bixinayo oo iga qallay ugu bixinayo, annaguna siinaya, adiga maaha. Walaal, dadka wax laga qaado, la juqajuqeeyo iyo dadka kalena kala baro. Anigu waxaan kuu caddaynayaa Qoorqoor waxa uu qabtay qof maantay ka soo jeeda Galmudug State oo Habar Gidira oo qaba kara inuusan jirin. Taasaan kuu caddaynaya. Haddana adoo arkaya ayaa 5 sano kale loogu celinaya. Maxaa suubina? Ma isqarxine? Waxa aad suubi doontada ku weydiinaa maanta adoo taagan ayaa shan kale loogu celinaya oo madaxweyne ka noqonaya. Liibaan Shulqaad wadaa waryaa, ninkii shalay argagixisada ahaa ee gabdhaha reer Hiloole, gabdhaha indha yartaa ku jaadalka kula dhacayay Wisil oo anigu aan goobjoogga ahaa, ayaad waxaad leedahay madaxweynaha ka dhigaya. Yaa garanaya meesha? Majaad baa la iibinayaa, macaanaa la kala gadinayaa, ma bur iyo badeecaa soo degaysa? Siyaasad baa laga hadlaya. Ninkii yaqaana xirfadeed lahaana maamulaya dadka iyo deegaanka. Meesha waxaa la rabaa waxaa ka dhaqaaqi leedahay oo caloosha kula gubanaysaa oo aad habeen iyo maalin Daahiru kaa daadegi lahaa. Ya Saleebaan baa Habargidir horkacaya, Saleebaan baa Habargidir xukumaya, uqdad Saleebaan oo soo jireenahana ku haysa. Annagu nacayb inayma qabno. Qoorqoor ninka la yidhaahdo Xaafna shalay si gobonnimo laha usoo dhaweyn, isagoo Sacad Cayr la soo dagaalay, lasoo eriyey yaaban ayaan Godan Laba ku soo dhaweynay, geel baan u qalnay, cadaadaan sii marsiinay, Galinsooraan geynay. War walaalle, maca salaamaan nidhi. Hadda adaa awl naga tegay shalay, shalana asaa ka sacatan nooga tagay, halkaa nagu soo caayey isagoo madaxweyne dhan oo maamulka Galmudug ah ayuuna soo caayay. Uu yidhi Saleebaan wax ay meesha ku hayaan male, waa islaam masayrta uu nagu yidhi. Waxba umaana qaadin colaada. Shalayna markii lasoo cayr soo cayriyeen, futada ka soo galeenna, waa soo dhaweyn. Daahir, waxaa meesha la joogtaa waa calaacal iyo wax ceeba iyo dad isku dirid iyo ehel iska horkeenid. Nin weyn baa tahay, cimrigaagi intaad soo cuni laheed, intaad qola baadi laheed, intaad qof fadeexaday laheed waa soo qaadatay. Nin anigu advice waxaan kugu siinayaa, nimankaa waxaa uu yiri Reer Xaaji Saleebaan la yidhahdaa, dad qoslana maaha, jileec jileec iyo waxaan kaa sheegaana waxba kuma bixiyaan. Waxaa danta kugu jirtaa anaa connection ku siinaya. Haddii aad wax u baahan tahay, farsamo farsamo u baahan tahay, wiil in lagu shaqaalaysiiya u baahan tahay, sargaal in lagu dalacsiiya u baahan tahay, aniga isoo mar, informationkeeda waa lagu marayaa qaaq. Laakiin dad wax ku dhiiba iyo dad wax ku sameeya annagu ma nihin. Ilaa 7 habeen soo jeed, waxaa samayn karta samay. Dhulka danta guudood ka hadasho dowladda, dadka dhanaa wada degan. Waryaa, jaamacadaha yaa degan? Jaamacadaha yaa degan? Sacad ma degano? Yaa degan Soona Key? Sacad ma degano? Dhul dan guud maaha. Shir kale xooggeenaan ku degnay, haddana xooggeenaan ku degannahay. Dowladaad sheegtay haddii ay timaado, Maraykanka hadduu yimaado xitaa ma naga kici karo. Waa dhul aan anagu leenahay. Hadalkana intaasaan uga baxay. Hadal badanna haan ma buuxsho. Inaad i necbaatid iyo inaad i jeclaatid, aniga qorsho wax dana oo aan ka leeyahay iyo wax daharada ma jirto. Laakiin adiga nin ciid kugu raga calooshiisoo ku tusaa layidhi, wuxuu waxa aa qabtidaana tustay oo aan aragnay, laakiin waxaa bedeli karta male. Daahir, warkana intaasaan uga baxay, yaana isku sii xiiqin.
Muudgal car waa kaas. Aniga intaa hadlaysa hal kelma ma dhihin. Car markhaati ka ahaada ninkaasi. Car intaan hadlaayo ha aamuso, ma aamusi karo. Kartina sii mayso, xaniyana sii mayso.
Maxaa ii sheegi? Waxaa sheegi sheegtay. Maxaa suu kay?
Hadda xaniya ma inaad ku aamusto. Waraa waxaan ku sheegayaa, shalaa dhalatay.
Wixii aa sheegi lahayd waa sheegtay. Maxaa aniga adiga ma iscayna?
Shalaa dhalatay, waa la shubi jiray.
Okay, aniga adiga ma iscayna.
Shalaa dhalatay, muudgal, waa la shubi jiray. Naga dhigaysa cashadaa ku sinin. Shalaa dhalatay, waa la shubi jiray. Marka uu aniga awowgay Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cali Shida Cabdiqaramada Midoobay ka khudbaynaayeen, marka uu adeerkay Maxamed Warsame Kiimika iyo Cabdullaahi Axmed Cadow ay safiirada Qaramada Midoobay ka ahaayeen, adigoo adeeryaashaa quullay guranayeen. Dhegeyso, adigoo adeeryaashaa quullay guranayeen, sheekh. Marka aniga adeeryaashay ay Qaramada Midoobay ka khudbaynaayeen, xorriyadda keenaayeen, oo ay dalka ra'iisul wasaare ka ahaayeen, oo gofeerna Sacad gaadiidka lagu qoraayay, oo dowladnimada aan dhisaynay, adigu maxay adeeryaashaa qabanayeen? Isweydii. Qodobkaas waa qodob, qodobkaas waa qodob. Waxaad iila muuqataa keliya.
Aari dhegaysatee, meesha qabiil ma
War waxaad hadda ka hadlaysa qabiil bay, waxaad caayaysa qabiil bay. Adniyo adkaysi yeelo, hadda adkaysi yeelo, qolkaan kaaga dego.
Inuu gumaadnimada jooji, qabiil ma caayi kartid.
Hadda waxaad ka hadlaysa qabiil bay ahayd, adkaysi yeelo.
About political, bro. Kamaana hadlay qabiil.
Mana adkaysan karta, waana caytame.
Mao.
Hadda waxaad cayso Sacad maaha.
Siyaasiyiin baan ka hadlaynay.
Hadda waxaad cayso Sacad maaha.
Maxaan ku caayay Sacad? Tell me maxaan Sacad ku caayay?
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Anaa kuu sheega waxaad ku caysay, car adkayso.
Qol Saleebaanna.
Adiga qolkaa ka degaya.
Qol federal, qol difference gay meeg baan qaadanayna.
Dhegayso, hadalkayga qaado, hadalkayga qaado, hadalkayga qaado. Niyow, aniga adeeryaashay iyo awoyaashay historical taariikh bay leeyihin. Gofeerna Sacad baa la yidhaahdaa. Niman dalkay dadka usoo halgamo weeye, niman taariikh la weeye, niman maalqabeennaa weeye. Waxa weeye hadda qole issoocaan bixinayso oo annaga isku keen sawiraysan, annaga uma jawaabayno. Waxa weeye ragga waa la yaqaanaa Sacad waxay yihiin. Nimanka magacaas Galmudug ee aad hoos harsanaysaan keena weeye. Ninka dowladnimada Soomaaliya harsanaysa keena weeye Sacad. Nimanka calankaasi buluugaha keena weeye. Nimanka xorriyadda aan ku faanay dal madax bannaannaha Sacadaa keenay. Raggii ugu horreeyey Qaramada Midoobey taga weeye. Nimanka taariikhda Etoobiya Maraykan ay ku qoreen weeye. Historical marka laga hadlaayo adduunku wuxuu yaqaan Jaal Maxaa Faarax Caydiid, qof kale ma yaqaano. Magacaasa adduunka caanka ah. Raggaasi ninka ku abtirsadaan ahay. Qof wax iga qaadi karta ama ila daba hadli kartana male. Anigu mooryaan yar oo aan waxba qabano, waddo dhisino, iskuul dhisino, jaamacad samayno, halkaas isbaaro u taallana anigu la sheekaysan maayo. Haddii caqli arabtana, adeerkaa waa ninka lagu yidhi ee mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiiday filnaa soo samaynaya. Maxamed Cabdahaa yidhi Afweyne filmaa soo samaynaya, asaga iyo madaxweynahaagii la isku xiray ee burcabadeednimo halkaa ugu xiran. Waxa caqligood intaas yahayaa tahay. Anigu kana hadli maayo qof yaroo shaqaale ah oo maalina ay adeegsadaan, maalina ay mataqaanaa Mareexaan adeegsadaan, maalina Abgaal ay adeegsadaan oo la yidhaaho walaalkaa dil. Anigu la sheekaysan maayo. Reer Xaaji Salebaan rag badan oo fiicana ku jiro, Abshir Bukhaari kamid yahay, wiilka mataqaan reer Xersiye wasiirka magaciisa ii sheegaa kamida, ee mataqaanaa xildhibaankana ah Saabir Shuuriya kamida, rag odayaala oo yaqaana micnaha ay leedahay habargidirnimada Saleebaan ka buuxa. Kuwaasaan annaga la shaqaynaynaa. Kuwaa mooryaantaa iska baahan ee uun mataqaan walaalkood loo diray inay mataqaanaa dilaanna annagu la sheekaysamayno. Nin yaroo maskiin ahoo kolestaroolka iska qabo oo.